Deg deg, guutada Birjeex ee qaybta jugta culus ayaa hadda la sheegayaa inay gudaha u galeen guriga Madaxweyne Farmaajo. Codadka Soomaaliya toosa oo dareen leh iyo abaabul xooggan oo hadda ka soconaya barxadda hore ee guriga hogaamiyaha ruuxiga ah. Dhanka kale, markabkan loo duceeyey loona soo quraan saaray oo la filayo inuu shidaalka Soomaaliya u qodo ayaa la filayaa inuu dhowaan uu kusoo xirto marasada magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan caawa halkan kugula wadaagi doonaa guriga Farmaajo oo ciidan fara badan oo markaasi ciidamada Birjeex ka mid ah oo halkaasi si markaasi soo buuxdhaafiyey. Soo dhawaada daawadayaal, kanaalkan aad naga daawanaysaan waa Macaash Media. Haddii ay taa markuu ugu horreysay, fadlan rukumo oo YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey, aragtidaadana kusoo qor. Hogaamiyaha ruuxiga ayaan rabaa arrinkiisina halkan markaa kula wadaagay. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Waa habeennimo Isniin ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 16-ka bisha February sanada 2026-ka, waana habeen Talaado soo gelaysa. Hagaag, aynu ku bilaawno. Hogaamiyaha ruuxiga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ciidamada Birjeex qeybtooda jugta culus caawa waxa ay ciidamo fara badan ay gaareen guriga oo Muqdisho uu kaga degan yahay Madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo uu gurigiisa uu ku qaabilay. Markii ugu horreysay ciidamada Axmed Madoobe ay gudaha magaalada soo galaan, waxa ay naqatay in qasriga uu magaalada Muqdisho uu kaga degan yahay Madaxweyne Farmaajo uu ku qaabilo, iyadoona ciidamadaasi maanta ay u muujinayaan in ay garabkiisa ay yihiin, kuwaas oo markaa doonayaan in ay dhoolotus ay halkaasi ka sameeyaan. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaya dib u soo laabashadiisa ku aadan sidii uu marka xil kale madaxtinimada uu dalkan uu hogaamin lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu gaaray halka ay hoteelka magaalada Muqdisho ay kaga degan yihiin eriyada Xalana ee gudaha the airport, oo halkaasi ay ciidamada Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale isaga laftigiisa madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku sugan yahay iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayuu Madaxweyne Farmaajo uu gaaray halkaasi oo kulan uu la qaatay labadan madaxweyne oo iyaga markaa u yimaaday Muqdisho. Shirka madasha waa markaasi shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo maalmihii dambe uu ku maqnaa safar dalka Itoobiya, isagoona saakay soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse maalmihii u dambeeyey ayaa madmadow badan ka jiray dhanka maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona madaxweynuhu iyo weliba sidoo kale labadan maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay arrintooda qaati ay ka taagnaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay iclaamiyeen in shirka uu ka dhacayo Villa Soomaaliya, xilli ay madaxweyneyaashaas ay diideen. Madaxweynaha ayaa safar gaaban uu ku maqnaa ayuu soo gaaray maanta mar kale magaalada Muqdisho, xilli madaxweyneyaasha Jubbaland iyo weliba Puntlandba ay dhowr cisho ay caasimaddu ay joogaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan isxog waraysi ah uga tegay hoteelka ay kaga degan yihiin ereyada Xalana ee gudaha elboorka, isagoona halkaasi waqti kula soo qaatay, wax badanna ay isla meeldhigeen. Balse warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada qeybta jugta culus ee Birjeex ay hadda markaasi ay gudaha u galeen guriga Madaxweyne Farmaajo, oo weliba halkaasi laga maqlayo heesaha ee ku turjumaya Soomaaliya toosa, taas oo ah hees dareen leh oo ay guubaabe ay u tahay, iyo weliba sidoo kale abaabul xoogan oo ka soconaya barxadda hore ee guriga hogaamiyaha ruuxiga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale qorsheynaya inuu xilka madaxtinimada uu dib ugu soo laabto. Saddexdii jeer ee xilka markaasi dalka waxaa markaasi laba jeer qabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo isna markaa uu qabtay oo markiisii labaad uu doonayo inuu xilka madaxtinimada ee dalka uu mar kale kursiga kusoo laabto. Caawa gurigiisa waxaa ka jirto dhaqdhaqaaqyo badan oo lagu doonayo sidii kambeenkiisa loo markaasi horumarin lahaa, isagoona dhowaan uu shaacin doona mas-uuliyiinta ururkiisa ama markaasi ku aadan Nabad iyo Nolol ay qeybta markaa ka naqan doona. Hogaamiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa sidoo kale kulankii uu la qaadanayey madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland sidoo kale qeyb ka ah, isagoona kambeynka qeyb lixaadle uu ka qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale ciidankiis ayaa u muujinaya dareen jeceel ah iyo weliba sidoo kale mid ku aadan in ay doonayaan Inuu mar kale xilka uu dalkan uu kusoo laabto. Madaxweyne Farmaajo ayaa taariikh badan dalkan uu markaasi ku yeeshay kadib markii 7 sano oo xiriira uu dalkan uu madaxweyne ka ahaa, isagoona wax badan uu ka qabtay haddii ay naqan lahayd dhisidda ciidan iyo weliba sidoo kale wadooyin iyo mashaariic kala duwan iyo in habtabinta hor dowladda waxyaabo u leh iyo weliba hirgelinta macmalka, hirgelinta kaamirada oo ah mid ka mid ah waxyaabihii inta ugu badan ee dowladda hadda jirta ay ku faa'iiday, iyo sidoo kale kaarka aqoonsiga kaas oo dowladda Farmaajo ay ka shaqeysay. Maantana waxa uu markaasi mas-uulkan uu raadinayaa sidii uu xilka madaxtinimadan ee dalkan ugu soo laaban lahaa. Geesta kale, markabka loo duceeyey loona soo quraan saaray ee Soomaaliya shidaalka u qodaya ayaa la filayaa in mar kale dhowaan uu soo gaaro gudaha caasimadda ah iyo Muqdisho, kaas oo noqon doono in ay Soomaaliya cagta saari doonto waddadii barwaaqada, maadaama ee dalkeeda loo qodayo shidaal in markaasi ku filan. Markabkan laga leeyahay dalka Turkiga ayaa la filayaa dhowaan inuu soo gaaro marasada magaalada Muqdisho, waa dhanka dekede, isagoona halkan kasii bilaabi doono qodista shidaalka, iyadoona walow ay horay ay u sameeyeen sahmiin ku aadan sidii shidaalka loogu qodi lahaa. Markabkan ayaana markaasi wax badan ka bedeli doono markaasi Soomaaliya, maadaama ay dalka Soomaaliya uu yeelanayo shidaal. Wargeysi qaar ayaa soo bandhigay dalalka shidaalka ay markaasi qodanayo ama markaasi loo qodaya ayay kusoo dareen liisti ahaan Soomaaliya, inkastoo weli aanan haddana lasii dardargelin ama markaasi lagu dhawaaqin ama furitaanka ama shidaalkaasi ay soo saarto dowladda Turkiga ay Soomaaliya ay yeelatana weli inkastoo aysan dhicin, haddana waxaa muuqato saansaan ku aadan in ay wax walba soo gabagaboon karaan. Turkiga waxaa horey sidan oo kale ama Turkiga waxa uu si diiran usoo dhaweeyey markii uu xilka uu hayay madaxweyne Farmaajo oo wada shaqeyn badan ay dhexmartay. Turkiga ayaa gacan weyn ka siiyey Soomaaliya in ay hesho cudud ciidan, diyaarado dagaal, maraakiib dagaal oo dhowaan Soomaaliya soo gaaray iyo waxyaabo kala duwan oo mashaariic ah ayay dowladda Turkiga ah ay markaasi Soomaaliya ka saaciday. Markana markabkii shidaalka ayaana Soomaaliya looga deeqay oo u qodi lahaa, iyadoona la filayo dhowaan in dowladda ay haddu wakhtigeedu sii dhammaanayo ay soo bandhigto. Haddii ay sii naqon weysana, dowladda kale ee xigta ayaana naqon doonta howlaha markaasi taagan ee madaxweynaha hadda talada haya uu ka tagana ay sii dhammaystiri doonta. Madaxweyne Farmaajo waan raade markabkan ayaana markaasi soo dhaweeyeen mas-uuliyiin badan oo dowladda horey xil uga soo qabtay iyo kuwa hadda xilka ka haya, kuwaas oo rajeynayaan in wax wanaagsan ay halkaasi kasoo baxaan. Haddii Soomaaliya shidaal loo qodo, maxay kula tahay, daawade, oo ay isbeddela ay ka sameyn karta dhanka faqriga iyo weliba sidoo kale dhalinyarada shaqla-aanta dilaysatay? Mise leedahay wax badan way ka bedeli kartaa? Daawade, haddii dalkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si niyad le kaaga codsanaya inaad rukumato channelkan oo aad soo subscribe gelisid, muuqaalkan la like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.